Muuqata waxaa arkaysaan in ay u badan yihiin beesha dhexe oo fartu ku godnayd beryahaaba, oo lalahaa idinkaa dalka waalaya, idinkaa nabadda waalaya, idinkaa ictiraafkii hor taagan. Tii baannu iskaga nimid in annaku aannu caddaysanno waxaannu nahay. Saldanaddu waxay tahay kow, aan isnidhaahno reer Somaliland amba dadkeennu waxay yidhahdaan yaa ka dambeeya iyo xaggay ka socdaan. Waan isu kii sheegaynaa marka hore, Ilaahay mooye aadami naga dambeeyaa ma jiro. Damiirkayaga iyo cumaamadahaannu sidanno ayaa naga dambeeya oo mas-uuliyaddii ayaana soo dirtay. Waxaynu arkaynaa madmadow fara badan, baqe fara badan, waxyaalo fara badan oo laga soo sheegaya gudaha dalkeenna. Shalay iyo intii ka horraysay dagaalla inagaga socday bariga oo igu dhimayo kaa dhimay ahaa. Tan imaka taaganina waa alamtara soo dhaaf weeye, wax la eegan karana wuu ka wen yahay. In muddo ah waxaannu ku jirnay shirar fara badan oo aannu ka turjumayno, isna weydiinayno mas-uuliyaddana saarani waa maxay, maxaynu mas-uuliyaddeenna u qaadan weyn haddaynu dhaqankii nahay. Jawaabteedii haddaannu hellay, waanaannu ku dhaqaaqaynaa. Xilkana saaranna waa gudanaynaa insha Allahu biidnaahi alkariim, annagoon cidna u hadlayn, cidna ka hadlayn, ee nabadda ka hadlaya. Waxaynu ognahay in cadowgeennu ku farxay buurta Gacan Libaaxee la galay. Waxaynu tusaynaa aynu leenahay Gacan Libaaxanna kaa leh. Cadowgu wuxuu ku farxi kara maha. Inamada ku jiraana waa inamadayadii. Waxaannu samayn oo aannu u taagannahay inaannu annaku askar noqonno. Laba xaalo uunbaa maanta noo furan. Kow, inaannu annaku nabaddii u kacnay haddaannu dhaqankii nahay, oo waajib diiniya iyo insaaniya waddaniya nagu ah inaannu nabaddii u kacnay, in halkay taaglaba ee madmadow kaga jiraba inaan istaagno haddii Alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaannu u taagannahay oo aannu baaqan ku diraynaa, kow, maadaama annaku aannu diyaar nahay, askartii u kacday nabadda aannu nahay, waajibkiina saarnaan aanu iska gudayno, in xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto, in xukuumaddu dib ula soo noqoto. Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna. Iyagana waxaannu u sheegaynaa inaan tan meel lagu gaadhin, inaan sidan meel lagu gaadhin. Innakoo isku duuban oo mida ayaynu waxaynu doonayna ka hadlan karnaa. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumaddu RRU-da baxaysa iyo kuwa tegey nin inaga dhinto diyaaruma nihin, xaggan iyo xaggaa midna ha soo celiso. Annagaa u xidhanayna tuutaha, annagaa dirayska u xidhanayna, annagaa cumaamadda u qaadanayna. Inaan wax damba dhicin insha Allahu biidnaha alkariim waa ku hawlgelaynaa. Ma dheeraynayo, kulley rag fara badan ba iga dambeeya. Waa labadaa arrinka iyagu maanta. Wixii intaa soo dhaafsiisan waxaanu ku rajo weynahay miiska wadahadalka, walaalnimada, ehelnimada, nabadaynta, isku soo noqodka inaannu fadhiisanno iyadana, annagoon cid naga dambaysa iyo cidna soo riday midna ayna jirin, oo aannu daacad hor Ilaahay u nahay, dalkana daacad u nahay, nabadduna ay tahay number one. Jiritaanka Somalilandna waa bilarka ugu horreeya nabaddu. Kaasaananu ku hawlgelaynaa insha Allah biidni alkariim. Cid walibana ha nagu ogaato.